Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, meel walba dunida dacaladeeda ka joogtaan, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Walaalaha qaaliga channelkayga ku xidhan, mar labaad iyo mar saddexaadba qalbi furan iyo gacmo furan kusoo dhawaada ayaan idin leeyahay. Maalintu ha idiin wacnaato. Qofka ay maalin u tahay, kii ay wax kale u tahayna, wax alaale waxay idiin tahayba wanaagsan. Maanta waxaan idinla wadaagay maalinkayga normalka ah iyo waxaan qabanayo. Halkan waxaa ii yaala adeeg kala duwan: hilib, salad, kamsare, khudaar kale oo isku jirta xabuub, kaaro, basal, liindhanaan oon hilibka u isticmaali doono. Halkan waxaa ii yaala geedo, isagana aan shiidi doono, hilibka u isticmaali doono, insha Allah biidmillaahi kariim. Qaybaha xigan waa idinla wadaagayaa. Channelka haddaad ku cusub tahay, walaal qaali, soo dhawow baan ku leeyahay. Haddaad hore iila joogtay, waa ku mahadsantay la joogaaga. Like-ta, share-ta, subscribe-ta intabana ha iga hilmaamina. Like-ta weliba waa dhiirigelin. Jasaakallah khayr badan dhammaantiin idin leeyahay asxaabta quruxda badan ee igu xidhan. Asxaabtayda qaaliga ah, hadda stepkii u horreeyay qadada ayaan bilowday. Digsi baan dabka saartay, hilibkii iyo khudaartiiba sa aragtaan baan ku gurtay. Insha Allah step-ada dambena waa idinla wadaagayaa. Maalinta Sabtida ee guryaha la wada joogo in qadada maalmaha kale ka yar duwanaato aad iyo aad bay muhiim u tahay. Insha Allah ila socda. Hadda waxaa ii shiilmaysa basashii oon ku shubtay digsigii. Markaa basashii intay goldi iisoo noqonayso ama brown yar xoogaa, insha Allah ayaan sugayaa haddii Ilaahay qadaro. Ila socda. Soo aragtaanba goldigaa yar bay ii noqotay, inkastoo dherigu aada u qiiqayo oo uumigiisu uu kamarada qarinayo, laakiin goldigaas ii noqotay. Kabacdi bariiska ayaan ku darsanaya, insha Allah ila socda. Asxaabta, hadda bariiskii ayaa isagana aan shiilanaya si uu igu noqdo furfur qurux badan. Markastoo aad bariiska xoog iyo xoog u shiisho, wuxuu kuu noqonayaa furfur aada qurux badan. Marka insha Allah ila socdo. Asxaabta, hadda halkan waxaan saartay maqli, saliid yar oo beenbeena baa ku shubtay, lows ayaan ku shubtay. Lowska waan yaro saloolayaa si aan bariiska ugu darsado, iyo sabiibtaas iyadana waan yaro saloolayaa, iyo kaarooga. Saddexdaa shay mid walba waan saliid yar baan saa ugu rogaya, kadib bariiskan dusha kaga daraya. Insha Allah ila socda. Isaga un ku qolaa. Asxaabta, hadda waxaan ku shubtay sabiibtii. Sabiibtii waa taa, mar hore waa idin tusay. Sabiibtii baa iyadana ii yara shiilmaysa, wax yar unba laba jeer saa ugu rogayaa. Xaggan kale waxaa iigu jira lowskii. Hadda lowskii sabiibtii waa isku darsanayaa. Asxaabta qaaliga, halkan waxaa ii yaala fruit kala duwan: liin, avocado, cambe, cambe babay, cananaas. Waan ka dhigan doono qaybna fruit ahaan loo cuni doono, qaybna sharaab ama juice ka sameysanayo, insha Allah ila socda.
Dambeyntii, asxaabta qaaliga, routinekaygii maalinka Sabtida ah sidaas ayuu inoogu soo dhammaaday. Qadada saas ayay igu soo dhammaatay. Halkan waa sharaabo kala nooca: afakaadhe, baadruul, cambe, hilibkii, halkan khudaar yaro fruit ah sideeda loo cunayo, shignigii, bariiskii, kaabashkii. Saasay inoogu wada eg tahay. Videogan videoga xigeenteena dib ugu kulmayna, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.